Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxay kala yihiin: Maraykanka oo digniintii ugu cusleed ka soo saaray heshiis beenaadkii dhexmara Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, dowladda Soomaaliya oo weli guulaha diblomaasi ka sidata dhigada dalka Itoobiya, Ilhaan Cumar oo ka dhabaysa mowqifkeeda ku aadan xadgudubka Itoobiya xilli war-saxaafadeed lagu taageerayo madax bannaanida Soomaaliya laga soo saaray. Ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinteena caawa. Barta daawade, haddii aad ku cusubtahay boggeena, follow gareyso oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan, muuqaalkana sii share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale taageero u muujisay dowladda Soomaaliya oo xilligan ay isaayaan Itoobiya oo iyada ku kacday xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, Molly Phee, ayaa shaaciyay in dalkiisu uu Midowga Afrika, IGAD iyo urur goboleedka caalamiga ah la wadaagayo aragtida ah in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uu walaac ka qabo heshiis beenaadkii Addis Ababa 1dii bishan ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu wax weyn u dhimi karo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan walaac ka qabnaa in heshiiskiisa afgaradka ee la soo jeediyey uu wax weyn u dhimi karo halganka aan wadaagno, sidoo kalena Itoobiya ugu qayb qaadanayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo saameynta xun ee ku leedahay dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kaaliyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay inuu taageersan yahay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland xilli labada dhinac ay sii kala fogaanayaan kadib markii Somaliland ay Itoobiya kula saxiixatay Addis Ababa heshiis ee ku siinayso qeybo ka mid ah biyaha badda Soomaaliya. Maraykanka oo mar ugu horreysay caddeeyey mowqifkiisa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale adkeynaya sida muuqata in uu ga walacsan yahay khataraha ka dhalan kara heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal xooggan ku bixisay sidii caalamka ugu taageeri lahayd qaraarka ay ku diideyso heshiiskaasi, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixa sharci baarlamaani ah oo burinaya is afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ku wada galeen magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalka Maraykanka oo dhowaan ka hadasha xiisadda Itoobiya iyo Somaliland ayaa sheegtay in ay taageerayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay in caawa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya mar kale ay soo saarto war saxaafada lagu taageerayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeena.